Ceelasha biyaha ka socdaa, cashadeyda, quraacdeeda iyo qadadeeda dhan waa wataa.
Anigu meeshaan
Taageer Galmudug.
4 saac habeenimo waa sii seexanaya. Nimayo, horta anaga haddii 10 oda naga dhigi lahaa wadanka Soomaaliya, afgembiga ku qabsan lahayn. Ilaa iyo galabta TikTok waxaa ka jira iyo media waxaa ka
Taageerayaasha hadda oo Galmudug garoonka agtiisa hadda way buuxaan. Cawada oo 6 saac ay tahay ay buuxaan meeshaan. Waxaa idinka rabaa beri 2 saac inaa imaataan.
Iyadoo saacado kooban ay ka harsan tahay ciyaarta ugu dambeysa tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, una dhexeyso maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, xilligan oo ah 6 saac habeenimo, waxaa afaafka hore garoonka Stadium Muqdisho ku sugan qaar ka mid ah taageerayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug, iyagoo halkan u soo xaadiray inay xilli hore galaan garoonka Stadium Muqdisho. Waxaa la hadalay qaar ka mid ah taageerayaasha Galmudug si ay u arkaan inay halkan soo xaadiraan xilligan oo ah saq dhexe.
Dareenkeena lama soo qiyaasi karo, maadaama hadda hore taagannahay garoonka Stadium Muqdisho xilligan oo ah waqti saqdhaxa. Waxaa u taagannahay inaan berito ciyaarta waqti hore galno si aan wiilasheena u garab istaagno.
Saas baa la yidhahdaa samaysteen. Waxay dhaheen waxaa waaye qabaa'ilada kala dega
Anaga meeshaan cabsi waxa waaye Anaga fariinaa direenaa taageeraha Galmudug Hadday rigoore gaarto, ciyaaryaankii rigoore koobkaas noo keentay, haddaa koobkaas noo keenaysiin baleeyada Galmudug lacag waxa la dhahayo.
haysta. Marka sheekadu ma sahlana, sheekadu ma sahlana.
Calankaas Calankaas ugu dad badan usoo dhintay, fahanteen?
Anigoo sii seexanaya ayaa waxaa
Ceelasha biyaha ka socdaa, cashadeeda, quraacdeeda iyo qadadeeda dhan waa wataa.
ciyaartan aad iyo aad
Taageer Galmudug.
Iyo adduunyada cawada
Dhinaciisa waxaa la hadlay mid ka mid ah taageerayaasha Hirshabeelle, isagoo taageerayaashiisa ugu baaqay inay xilli hore imaadaan garoonka, maadaama halkan ay joogaan taageerayaashii ugu badnaa Galmudug, si ay u dhiirigeliyaan ciyaartooydooda iyo macallimiintooda oo markii labaad soo gaaray heerka ugu dambeeya ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaan rajeynaa beri insha Allah ugu dambeyn taageerayaasha Hirshabelle inay imaadaan 2 saac, ay reer Galmudug inaan kasoo hormarnaa rajeynaa. Qof walba oo Hirshabelle taageero inuu 2 saac imaado garoonka, 2 saac subaxnimo waayaa. Taageerayaasha hadda oo Galmudug garoonka agtiisa hadda way buuxaan. Cawada oo 6 saac ay tahay ay buuxaan meeshaan. Waxaa idinka rabaa beri 2 saac inaa imaataan.
Sida ii sheegay isbitaalada balaqa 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 ayaa sugaysa.
Dhinaciisa waxayna la hadlay mid ka mid ah dhalinyarada deegaanka oo ku soo baxay khaylada iyo isku soo baxa dhalinyaradan ee ku sugan afaafka hore ee tuulada ciyaaraha Stadium Muqdisho, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay jaceylka iyo horumarka ay dhalinyaradan u qabaan horumarka kubadda cagta Soomaaliya iyo inay daawadaan ciyaarta xiisaha badan ee u dhexeysa Hirshabeelle iyo Galmudug.
Horta ani bulshada oo garoonka iridiis deganaa ka mid ahay, oo garoonka wadada kasoo horjeeda deganaa ka mid ahay. Marka xilligaan buuqaa maqlay anoo seexan rabo, xitaa macmuusteeda wataa, anoo seexan rabo buuq maqlay, waa soo bax. Halkan waxaa ku arkay taageerayaal Galmudug iyo Hirshabelle oo xilligaan waqtiga ay tahay 7 saac oo habeennimo hadda sii gal rabto, xilligaana garoonka iridiis ay joogaan. Intaas waxay muujinayaan yani inay wiilashooda ay garab istaagaan ay rabaan. Beri hadduu Ilahay raali ka noqdo, reer Hirshabelle waxaa u rajeynaa guul, reer Galmudug waxaa u rajeynaa guul, sababtoo ah wiil oo qurux badan iyo gabdhaha xilligaa meeshan joogaan, qaar xataa cashadooda wata ujeedeen oo garoonka xilligaa inay galaan ay rabaan, laakiin ciidanka waa ka diiday inay galaan. Xilligan waxay rabaan inay bartaa laamiga ay saxdaan si ay beri xilli fiican ay u galaan oo wiilashooda u garab istaagaan.
Isku soo wada duub, guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka ayaa laga sugayaa natiijada ciyaarta xiisaha badan ee maalinta beri u dhexeysa maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, maadaama Hirshabeelle markii ugu horreysay taariikhda ay soo gaartay heerka ugu dambeeya, halka Galmudugna ay soo gaareen markoodii labaad. Maxamed Xuseen Qalinle, afaafka hore garoonka Stadium Muqdisho.
Banaanada la taagan yahay. Marka balbirina siday noqon doonto jawiga waa dareemi doontaan, laakiin kolley waa banooniye, qof uunbay guushu raaci oo qof uunbay guuleysa doona. Laakiin reer Galmudug sideeda bini-aadanimada, reer Galmudug waa dad aada u xamaasad badan una saameyn badan ee Soomaalida dhexdeeda marka la yiraahdo. Runta marka la rabo, ilmaada rayaalow, marka banoonigu aada buu saameyn u leeyahay, ma fahanteen? So maasha Allah, tabaarak raxmaan, kolley dad unbaa guushu raacaysaa, laakiin waxaan ka baqayaa intaan beri guuleysa weyno, awalba afar oday la ahayna, in kala barkeen geeriyoodo isbitaalada balaqooy balaqooy balaqo ee ka dhacda. Maama Qadan Qaran maxay tiri? Albaabada balaqa. Kulley horta wax waa banooni, garna laba ninka mooda qosliso, laakiin aad iyo aad waxaan u jeclaa lahay in Galmudugteedii yarid iska badiso oo koobkaan Dhuusamareeb geysano. Yaa haddii uu Hirshabeelle tagana, guri kale Soomaaliyeed ayuu tagay kolley. Laakiin bal horta caawa bal comitigan arkee labada maamul goboleed oo beri magaalada Muqdisho u xiran tahay, yaa horta meesheeda ku taageero badan? Ma reer Hirshabeellaa tahay mase reer Galmudug aa tahay? Anigu reer Galmudug baan ahay, horaa igu sheegay, waana taageersanahay. Adigu yaa taageersan tahay? Adiga daawana yaa taageersan tahay? Ma Hirshabeellaa taageersan tahay mise Galmudug ayaa taageersan tahay? Anigu dardaarna u dirayaa wiilasha reer Galmudug: walaalayaal, wax minii sheegaa, daqiiqadaha ugu horeeya enerjigiina xareysta. Ciyaar waa gelinka dambe, meesha qaybta ugu dambeyda kulley waan ku kalsoona, caana geel bas waa cabdin kow dheh yaa. Laakiin haddii nagala badiyana qaraarin Soonagi maalin dhaweytana lalahaa maamul goboleedkan la yiraahdo, magacii agalmaal Soomaalida maamul goboleedyo badana. Maalin dhaweytana waxay dhihiiseen Puntland ka tagtay. Inaan Puntland ka tagay markaa muuqaalka dib u arkaas arkay. Haddana maamul goboleedkan soo qabala ahay, kulli waa Baydhabo. Maamul goboleedkaas kooxdiisa waxaa layiri ay dhexda loo galaa la dilay. Marka reer Galmudug ka sheeganayeen, okay. Marka anigu intaan qaraarna xataa waxaan dilnaa u fahmay. Marka ilmaada reerow, aan guuldarrada iska qaadano. Guul iyo guuldaro banoonigu waana qaybna waa cad, qaybna waa madow. Marka guuldaradan kusii diyaar garooba guusha. Laakiin anigu haddaan saadaaliyo banoonigaas yuusan wariga tegin, waryuusa iga tegin. Laakiin beri tarmuuskayga shaaxa waa ii diyaar, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Soo ciyaartu way xamaasad badan tahay, laakiin baashiyaan qabyaaladoo bedelin. Qabyaalada aad ku wataan naga dhaafa. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaareyso, si kalgaceyl wada taageerno. Qof kasta kooxduu jecel yahay u taageero, laakiin qabiilka iyo qabyaaladu waa quruna, naga daaya. Wiilasha wada ciyaara wiilal Soomaaliyeed. Banoonigu waa isdhexgal bulsho, waa wax xaraabayo sheeg shactire ah. Ama Galmudug baa guuleysan ama Hirshabeellaa guuleysan, laa shaka waa. Marka habeen dambe waqtigan oo kale, insha Allah, iyo reaction. Aniga qaybta reactionka igu daaya, cidna uma naxo. Naagta waxaa ah reer gobolkeedii kasoo xiratay, ma fahanteen? Marka haddana halkaana soo fariisana, waxaan leeyahay xil saaraya dhalinyaradeena, ilmadeeran aan iskala reebno. Gabalna ciyaarta taageeraha u aadno, gabalna haddii nagala soo raayo isbitaalada iyo biyaha qabow iyo hanaloo diyaariyo. Meeshaas hana wada geynina, yaanan kulligeen wada sooxin. Awalan afar oday ahayn, afarteena odayna kala reeba. Haddii kale tol dhan ayaa dhammaa doono, qabaa'il dhan oo Soomaaliyeed ayaa Soomaalida garabkooda ka bixi doonto, tacsi ayaa noo ooli doonto. Marka waxaan ku dardaarmayaa in meesha gabalna aado, gabalna uu haro. Marka ilmaadareyaalow, naga daaya. Waa inii jeedaa reetolkayo, guryahaad kasoo wada baxdeen, jawaaniha dhabarka soo saarteen, duqooshiyaad soo xambaarateen, mataqaanaa kuwiina curyaanka waa soo saarsateen. Waa inii jeedaa, iskala reeba nahooy, iskala reeba. Haddii lacalla nagala raayo, wax aan ku harno aan helno. Haddii aan rayno waa rayna, laakiin iskala reeba. Dadkan aad la ciyaareysaan waa juu iyo jamaajo. Afar oda maano waa afar aan nahay, afar maano ayagu waa boqolaal. Marka naga daaya, okay, aan iskala reebno. Anigu intaan dardaaran ku dhiibay. Insha Allah guul ayaa inii rajeynaya reer Galmudug, Hirshabelle sidoo kale guul ayaa u rajeynaya sida qalbiyan ah. Waa inoo biri haddaan guuleystan halka anoo biibaan soo fariisa. Haddaad i weydeena, samri imaan walaalayaalo. Kooxda saqiirtay oo hiqda ka raacday banooniga ayaan ku jiraaye, halaysoo duceeyo. Haddii aan guuleysana waa aan guuleysanay, laakiin guul iyo gobonnimo ayaan u rajeeyaa dhalinyarada quruxda badan ee beri ciyaari doonta. Cawada waxaa arkaya makarofano Muqdisho lala dhex maraaye, mataqaana isguubaabin ee reemayaasha la tubay. Ilaahan ku dhaartay, waxaan soo xasuustay beriga Cabdiqaasim Salaad Xasan oo wadanka qabsarto. Waa markii ugu horeyso madaxweyne Soomaaliya ugu baraarugo. Waxay ka horreeyeen waa aqaanba unbaa anigoo iskuul dhiganayna madaxweynuhu yimid. Markaasaan wax xasuusta heesta Xaliima Khaliif: maanta, maanta, maanta madaxweynaheena, maanta, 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 maanta madaxeen banaane, maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta. Heestaas ayaan ta iskuulyadii lasoo bixiyey oo dharkii noola soo geliyay oo reemo la qaataa la tubay. 2 maalina nala xifdisiinayo, ma fahamti? Sheekadii galabtii kusoo dhacday markaa Daara Cali soo leef ku jira cabaar dhageystay anoo se diyaarinayo beri aroortaan kale rabay. Markaasaan soo xasuustay Cabdiqaasim iyo say sheekadu xamaasad iyo alla saa u macaansan. Hal jaanis wareegan jeclaa tarabuunkaa tagnay, jaanisaan wareega u helan, fahanteen? Wuxuu madaxweynenimo igama aha, sheekadu meeshay ka socod si fiican uma fahansaneen, laakiin dee jaanis aan ku wareegaa helay. Islaantii saacadaha ii xisaabi jirtay ayaa Ilaahay garabkeeda ka baxa, ma fahamtay? Marka maalintaas jaaniska adduunkaa helay. Hadda marka dad badanoo waagaa sideedii kale guryaha ku xirxirnaa jirayaa maanta jaanis helay. Marka waxa makaroofano xamarka dhaca, waxa reemo la tumaayo, warniyo horee tolkay indha adaga suuqi Bakaaraha xataa calanka Galmudug ay ka dhex taaganiyo. Annaga waxaan u maleeyaha inaan wadanka Soomaaliya la yiraahdo haddaan badnaa lahayn oo afar aan dhaafsanaa lahayn, shan xataa ahlen, afgembiga adduunka ugu qabsanayn Soomaaliya, ma fahamtay? Afar cilmiyaa ku jira inaga la dhigo, 10 haddaan gaari lahayn afgembi ayaan ku qabsanayn, ma fahamtay? Intaasna waa kaftan. Marka anigu talada aan dhiibo xitaa iskala reebno, aan iskala reebno. Taladaas ayaan dhiibay. Aad iyo aad ayaana u taageersanahay Galmudug. Gul iyo gobonimo ayaan ii rajeynaa. Beri meesha ama anoo diifaya soo fariisaa Ama anoo faraxsanaa soo fariista, ama waaba iweydiyo tihiinba. Samri iimaan Allah iga kensiiyo.